Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a Etoobiya oo mar kale u gaftay qarannimada Soomaaliya, iyadoo saddex dal u kala qaybisay Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland. Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu qarxiyey duleedka Balcad. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu Etoobiya u tegay qorshe ka dhan ah maamulada Galmudug iyo Jubbaland? Etoobiya oo markii ugu horreysay raaligelin buuxda ka bixisay falkii ay Soomaaliya kaga saareen qariiradda Afrika. Hay-adaha ammaanka oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay ninkii dilay Nimco Cumar Shire. Wasiir ajnabi ah oo arrin la yaab leh ka soo bandhigay Madaxweyne Farmaajo xilli isagoo la jooga qarax uu dhacay. Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan Sacuudiga iyo wafdi hordhac u ah oo gaaray magaalada Jidda, iyo Ra'iisul Wasaare Khayre oo kormeeray kontaroolada ciidanka magaalada Muqdisho. Intii hore, saaxiibayaal, waxay hayeen qodobada ugu door koraan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka adigoo subscribe saaraya, gambaleelka taabo si aad u furato adeega joogtada 24-ka saac aanu halkan ugu soo baahino warar xaqiiqa ah, dhacdooyin saameyn leh, xogo qarsoon, faallooyin, warbixinno iyo xog waranno ku saabsan xaaladaha siyaasadda Soomaaliya. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda Etoobiya ayaa mar kale gaf weyn u geysatay qarannimada Soomaaliya, una kala qaybisay saddex dal oo kale ah Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya waxaa ku taxan dalal ay ku leeyihiin safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waxaana yaab leh in Somaliland iyo Puntland loo muujiyey dal ahaan. Way dhacdaa in dal uu dhowr magaalo ku kala yeesho safiirro iyo qunsuliyado, hase ahaatee halkii ay ka ahayd Hargeysa iyo Garowe inay u dhigaan laba magaalo oo Soomaaliya ka tirsan ay qunsuliyado ku leeyihiin, waxay u dhigeen in Hargeysa tahay dalka Somaliland, halka Garowena ay tahay dalka Puntland. In arrintan aysan ahayn qalad qoraal ah oo ay tahay ku talagal iyo waxa Etoobiya ka aaminsan tahay, waxaa caddeynaya in dhammaan dalalka kale ay ku leeyihiin safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay magacaabeen keliya hal dal iyo dhowr magaalo, sida China, India, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalal kale, sida kaaga muuqata sawirka shaashada saaran. Soomaaliya waa dalka kale oy dhowr magaalo ku leeyihiin qunsuliyado, balse saddex dal ay ku kala sheegeen. Waxaa laga warsugayaa jawaabta ay bixin doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay mar kale u gaftay Soomaaliya, isagoo caddeeyey in saddex dal inay u kala qaybiso Puntland iyo Somaliland ay tahay dembi ay ka gashay Soomaaliya. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in Etoobiya wasaaraddeeda arrimaha dibadda mar kale ay u gaftay Soomaaliya. Dalkeenna ayay saddex u qaybisay. Dalalka ay qunsuliyadaha guud ku leedahay magaca dalka ayaa ku qoran, waxaa ku jira Puntland iyo Somaliland. Soomaaliya Muqdisho ayay matashaa, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa sidoo kale yidhi dowladdeenu kama aysan hadlin markii qariiradda Afrika laga reebay Soomaaliya, haddana waa gaf labaad oo isla isbuuca gudihiis. Dowladda iyada ayay waajib ku tahay inay ilaaliso qarannimada Soomaaliya, wadajirkeeda dhuleed iyo sumcaddeeda. Waxa uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya in arrintan ay ka hadasho, ay waajibkeeda gudato, islamarkaana aanay ahayn arrin laga aamuso. Dhanka kale, gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu qarxiyey duleedka Balcad. Gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qarax miina lagula eegtay duleedka degmada Balcad, iyadoo lasoo sheegayo inuu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Miina kuwa dhulka lagu aaso ayaa gaariga ay la socdeen ciidamada lagula eegtay inta u dhexaysa Gololey iyo Qalimow. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka tageen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Haansheekh, waxaana xilliga ay ku wajahnaayeen deegaanka Ceelka Galow lala beegsaday qarax miino. Ugu yaraan hal askari ayaa la sheegay in qaraxa uu ku geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana gaariga la qarxiyey la socday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay qaraxyo miino oo lala beegsanayay gaadiidka ay la socdaan ciidanka xoogga dalka. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu Etoobiya u tagay qorshe ka dhan ah Galmudug iyo Jubbaland?
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kashifay qorshe uu wado kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku saabsan in ciidamo Etoobiyaana la geeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Qoraal uu faafiyey ayuu ku sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir in kusimaha hay-adda nabad sugidda uu Addis Ababa u tegay dhowr jeer isagoo raadinayo ciidamo Etoobiyaan oo la geeyo magaalooyinkaasi. Waxaana uu yidhi: Wiilka kusimaha ka ah hay-adda nabad sugidda ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey dhowr jeer isaga daba noqday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxa uu kulamo la yeeshay saraakiil sarsare oo sirdoonka militariga Etoobiya ka tirsan. Wiilku waddo musuq ah ayuu ku raadinayaa in ciidan Etoobiya Dhuusamareeb la geeyo, kuwa Kismaayo ku suganna ay afduubaan doorashada Jubbaland sida tii Baydhabo oo kale, waa sidii uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu baaq u diray dowladda Etoobiya isagoo ka dalbaday in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay faraha kala baxdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dhib ugu filan faragelinta qawneyd ee kula kaceen doorashada madaxtinimo ee sanadkii 2017-kii iyo tii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo 2018 ay ka geysteen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa sheegay in raaligelin guud ay ka bixinayaan qariiradii qaaradda Afrika ee lasoo dhigay website-ka wasaaradooda, taas oo dalka Soomaaliya lagu biiriyey xuduudaha dalka Etoobiya. Afhayeenka lagu magacaabo Nebiat Getachew oo saxafiyiinta kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in qariiradaasi laga saaray website-kooda isla markii lagu soo wargeliyey qaladkaasi. Warkan oo aan kasoo xiganay warbaahinta Etoobiya, waxa uu afhayeenku sheegay in wasaaraddiisu ay soo saartay hadal qoraal ay kaga cudur daaranayso qaladkii bishan May 25-teeda lagu soo daabacay website-kooda in dalka Soomaaliya looga tirtiray qariirada rasmiga ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu tilmaamay in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo sida qariirada qaladka ahayd ay kaga soo dhex muuqatay website-kooda, islamarkaana kuwii mas-uulka ka ah mashaakilkaasi sidii looga qaadi lahaa tallaabooyinka lama huraanka ah. Si kastaba ha ahaatee, qariiradaasi waxay abuurtay xasaasiyad ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ka wada gelgisheen, kuna tilmaameen falkaasi daandaansi iyo xadgudub ka dhan ah haybadda xuduudda dalka Soomaaliya ee dalalka caalamka ah ay wada aqoonsan yihiin. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka oo garab ka helaya maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ku guulaystay soo qabashada gacan ku-dhiiglihii dilay Nimco Cumar Shire. Nin ku hubeysnaa toorey ayaa magaalada Gaalkacyo ku dilay Nimco Cumar oo ka timid salaada taraawiixda, waxaanay ahayd gabadh dhalinyaro ah. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa sheegay in lasoo qabtay arxanlaawihii dilay marxuumad Nimco Cumar. Waxaa lasoo qabtay gacan ku-dhiiglihii dilay Nimco Cumar Shire oo iyadoo salaada taraawiixda ka timid si arxandarraa u dilay. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka amniga iyo maamulka shaqada fiican ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa in cadaaladda la horkeena, yiri Maxamuud Tumey. Ciidamada ammaanka ayaa baaris dheeraada ku bilaabay ninkan, waxaana si degdega lagu horkeeni doonaa sharciga. Magaalada Galkacyo ayaa hooy u noqotay goob ay ka dhacaan falalka arxandarrada ee lagu beegsado gabdhaha dhalinyarada ah, xilli la wada xasuusto falkii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee loo geystay Caayisho Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Serbiya Ivica Dačić ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu naxdin darteed kursiga ka booday kadib markii toddobaadkii hore qarax xoog weyni uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Serbiya Ivica ayaa toddobaadkii hore waxa uu socdaal ku tegay magaalada Muqdisho, waxaanu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin intii uu kulanka socday ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo ka dhacay meel aan ka dheereen madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda Serbiya waxa uu sheegay in markii qaraxa uu dhacay uu naxdin darteed kursiga ka booday madaxweyne Farmaajo, halka isaga oo marti ahaana aanu dhaqaaqin sida uu sheegay. Wasiirka Serbiya waxa uu sheegay in markii dambe uu ogaaday in qaraxaasi uu ku geeriyooday mid ka mid a wasiiradii Soomaaliya ee soo maray arrimaha dibadda, marxuum Xuseen Ceelaabo Faahiye. Dalka Serbiya ayaa horey uga tirsanaa dalka Jekoslovakiya ka hor inta aanay sagaashameeyadii aanu dhowr dal u kala qaybsamin, waxaana weeraray NATO markii ay laayeen muslimiinta Bosniya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wajahan Sacuudiga, iyadoo wafdi hordhac u ah ay gaareen magaalada Jiddo. Magaalada Jiddo ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa xalay gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka amniga Abuukar Islow Ducaale. Waxaa garoonka diyaaradaha Boqor Cabdicasiis kusoo dhoweeyey ergeyga ergada joogtada ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi Sancaani iyo xubno kale. Sidoo kale wafdiga ayaa kulamo la qaatay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Saalim Macow Xaaji iyo qunsulka guud ee magaalada Jidda Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga waxa uu kaga qaybgeli doonaa shir madaxeedka wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka, kaasoo Khamiista soo socota si rasmi ah kaga furmi doona halkaasi. Shirkaasi waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana qorshaha uu yahay in hogaamiyaasha dalalka Khaliijka, kuwa Carabta iyo Islaamkaba ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray kontaroolada ciidanka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku tegay isgoysyo badan oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sugaya amniga caasimadda. Isgoosyada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegay oo aad u fara badan waxaa ka mid ah isgoyska Sanca, Afarta Darjiino, Siinaay, Xarar Yaale, Bakaaraha, Warshada Caanaha, Albarako, Balagsi, Barubax, Calikamiin, Baar Ayaan, Hotelka Towfiiq, Miisaanka Dhuxusha, Ifka Xalan, Shiirkole, Daynile, Ex Control Afgooye iyo qaybo ka mid ah wadada Makaal Mukarama. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xog wareystay saraakiisha ciidamada ee ku sugan baraha kontaroolada, waxaana uu kala hadlay siday u socdaan howlgallada iyo sida ciidamada ay ula dhaqmaan bulshada ay u adeegayaan. Intaas kadib, ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu kulan gaar ah la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusubtahay janalka, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka aanu halkan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.